Ku leeyahay the person who is rich and who is poor. Qofka taajirkaa cadaaladdu ma oggola inaad xoolu leeya ugu eexato. Cadaaladdu ma oggola qofka faqiirka inaad tidhaahdo kan iska dhaaf, waa faqiira, waxba ha u qabanin. Anigoo ka duulaya siminaarka aan idiin akhriyey oo daba dheer, waxaan anigu dadka u ballanqaadayaa, awalna ugu shaqaynayay, sinaan, caddaalad, soo dhowayn, u adeegis, ilaa qoyska marka laga bilaabo ilaa heerka qarannimo yaan anigu ballanqaadaya haddii Alla ka dhigo. Taa waxaan ugu dhowaanayaa caddaaladda aan idiin sheegayo. Waxaan ugu dhowaanayaa Ilaahay. Sidaa oo ay tahay, anigoo sidaa ugu diyaargaroobay, xagga markaan u leexdo mucaaradnimada, adduunka mucaaradaddu way jirtaa, laakiin mucaaradadda qofka wax caaridaya waa inuu u yeelaa wuxuu qofka ku caarido. Fula waxaa la yidhi xantiisa waa moog yahay. Markaan xantayda dhagaystay, dadkii iga soo hor jeeday iyo kuwii meel kasta joogay, saddex kelmadood baa ii soo baxay oo la igu lugay u hadalhayo. Midi maxay ahayd? Xariir reerka mana odo mana dhaansho. Waxay ahayd cillad la ii soo qaatay. Xariiroo reer ooday ayaa arkay. Markaasuu mid kale idhi isagoo dhaan wada ma aragta. Cillad bay noqotay xaggaa ka soo maaxatay. Qoladii mucaaradaya waxay idhahdeen ninkani waa nin weynoo da'ahoo shaqayn kari maayo. Qoladii sidaa tidhiba anigoo waxoogaa qoladii sidaa tidhi waa aragtay anigoo exercise samaynayo ordaya. Markaasaa la yidhi wallaahi 40 jirku uma ordo si aad u ordayso. Markaasaan idhi oo dadka waa idinkii yidhi waxba ma waa 90 jira, maxaad u sheegaysaa? Marka waxaan leedahay, waxaan hadalkayga ku ururinaya, ku khatamaya, waan ducaynayaa, waxaan ku ducaynayaa Ilaahay inuu ina siiyo marka ugu horraysa makfuuro iyo dembidhaaf, Ilaahay inuu inoogu deeqo. Aamiin dhaha ducada. Ilaahay waxaan ku weydiinayaa inuu marka hore makfuuro iyo dembidhaaf inoogu deeqo. Intaanan xafladda isugu timid ee niyadsimida ku timid ee walaalnimada ku timid ee ehelnimada ku timid, waxaan Ilaahay u weydiinayaa dembigooda Ilaahay inuu cafiyo.